Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan ku faraxsannahay runtii maanta in aan xarunta wasaaradda kusoo dhaweyno xogeyaha guud ee guddiga bulshada dhaqaalaha ee Bariga Africa ee qaabilsan hirgelinta luuqadda Sawaaxiliga, oo ka mid ah luuqadaha rasmiga ah ee bulshada Bariga Africa. Sida dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliya waxay runtii ku guuleysatay in ay ku biirto, xuquuqdeediina ay dhammaystirto ka mid noqoshada muxuu ahay bulshada dhaqaalaha ee Bariga Africa. Runtii ka mid noqoshadaas oo dadka Soomaaliyeed fursad weyn oo muxuu ahaa dhaqaale u ah, sahlaysa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo dadka Soomaaliyeed ee waxbarta inay u kala safraan, muxuu ahaa, oo ay ka mid noqdaan bulshadaasi saxana ay ugu biiraan, ayaa hirgelinta luuqadda Sawaaxiliga oo ka mid a luuqadaha rasmiga ahi waxay ka mid tahay waajibaadka ay tahay inay dalalka oo dhan fuliyaan. Marka in ay wasaaradda nagu soo booqatay oo aan ka wada hadalnay, maadaama wasaaraddan ay mas-uul ka tahay muxuu ahaa warsiinta iyo arrimaha la xiriira dhaqanka dadka Soomaaliyeed intaba, sidii loogu sahli lahaa dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan muxuu ahaa luuqadaas oo ah runtii luuqad ay isticmaalaan bulshada oo dhan ee Bariga Africa, kana mid a luuqadaha rasmiga ah ee bulshada Bariga Africa. Marka hawshaas ayaan muxuu ahaa si wanaagsan uga wada hadalnay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in sidii loo hirgelin lahaa oo loo fulin lahaa doorkeenna aan si wanaagsan uga qaadano, si aan dadkeenna ugu fududayno inay u sahlanaato in ay isdhexgal wanaagsan la yeeshaan bulshada Bariga Africa ee ay ku biireen.